It's not possible to say what is happening, but the footage that there are military police on the bridge. They're not offering any explanation for why they are there.
Şu an izliyorum. Kanka şu an askerleri
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bu açıdan Somali, FETÖ terör örgütüyle olan mücadelemizde bize vermiş olduğu destek ve bizimle yapmış olduğu işbirliği açısından müstesna bir yere sahiptir. 15 Temmuz gecesi Somali kardeşlerimizin kalbi bizimle birlikte atmıştır. İki kardeş halkın kurduğu bu samimi birlikteliğe yaraşır bir şekilde Somali kardeşlerimiz o gece caddelere çıkmış, Büyükelçiliğimize kadar gelerek desteklerini göstermiş ve sabaha kadar dua etmiştir. Bilinmelidir ki Somali kardeşlerimizin bu desteği Türk milletinin kalbinin çok derinliğinde yer etmiştir ve asla unutulmayacaktır. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Sidaas darteed, Soomaaliya waxay nooga taallaa meel gooni ah sidii ay noogu garab siisay la dagaalanka ururkan argagixisada ah ee FETO darteed iyo iskaashigii ay inoo muujisay. Habeenkii 15-kii Luulyo, shacabka Soomaaliyeed quluubtooda annaga ayay nala jirtay. Si u qalanta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadeena shacab ayaa walaalaheena Soomaaliyeed waxay isugu soo baxeen waddooyinka, waxay yimaadeen safaaradeenna iyagoo noo muujinaya taageero. Ilaa uu waagu ka baryana way inoo duceynayeen.
Yine
Waxaa muhiim ah in la ogaado taageerada.
Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan munaasabadan farxad weyneeya aan kala soo qayb galno xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka dhammaan, annagoo ku xusayna uguna tusayna walaalahayo sidaanu u garab taagannahay sanad guurada saddexaad ee maalintii shacweynaha Turkigu ay ishortaageen iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo sharciga, nidaamka iyo dastuurka ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Maalintaasoo shacabweynaha reer Turki, shicib iyo dowladba, ishortaageen afgembigii dhicisoobay ee lagu rabay hay-adaha dastuuriga in lagu khalkhalgeliyo. Shacweynaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee isberber taagay dowladda Turkiga, ee shicib iyo dowladba u soo bannaan baxay inaanay raalli ka ahayn, dhaleeceeyey. Waa arkaysaan boodharka walaalaheen soo bandhigeen ee aynu isugu soo baxnay Muqdisho maalmaha iyo Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwanba, iyadoo lagu taageerayo walaalaheen.